Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK ayaa cashe sagootina waxay u sameeyeen gaashaanla sare Hibe Saalax Siciid oo ah taliyaha kuliyadda saraakiisha ee booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo indhowey taalaba ku sugnay dalkan UK. Haddaba xafladan oo ay sameeyeen jaaliyadda reer Somaliland xubno ka mid ah ayaa waxaa halkaasi kasoo qayb galay xubno ka mid ah safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, soo dhowaada ayaan leeyahay. Caawa waxaynu soo dhoweynaynaa walaasheen Hibo Saalax Siciid, gaashaanlo sare. Waynu ku soo dhoweynaynaa magaalada London. Hiboy walaal, soo dhowow. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablahayga sharafta leh.
Intaa markaan ka imaado, waxaan doonayaa inaynu Ilaahay u mahad celinno oo inoo suurtageliyey inaynu madashan quruxda badan la isugu nimaadno. Waxaa kale oo mudnaa iyaguna mudan hablaha dadaalay ee madashan quruxda badan leh inoo soo abaabulay, inaguna kulmiyey. Waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Waxaan marka ugu dambeeyaan salaamayaa walaashay Hibo Saalax, gaashaanla sare. Waxaan leeyahay welcome to London. Markaad dad tidhaahday walaashan baynu soo dhaweynayna, run ahaantii way iga duwanaanaysaa habeenadii hore caawa, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa walaasheen Hibo Saalax Siciid oo inooga timi dalkeenii hooyo, oo ah gaashaanla sare oo ka tirsan booliska Jamhuuriyadda Somaliland, inaguna soo booqatay waddankan UK. Waxaan leenahay walaalo, waanu kusoo dhaweyneynaa, waananu kusii sagootiyey. Intaa in ka badanba hablaha reer Somaliland ee waddankeena u shaqeeya ee madaxda ka noqday ee sida inantan oo kale dee ciidanka darajadaa ka gaadhay, inaynu soo dhaweyno, aynu empower garayno, aad bay u wanaagsan tahay. Idinkana waan idiin wada mahadnaqayaa dhammaantiin, intiina kasoo qayb gashay iyo intiina aan kasoo qayb gelin waqtiguu saamixi waayba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Waxaan runtii halkan kusoo dhaweyneynaa, waan sii sagoytaynaa gaashaanla sare Hibo Saalax Siciid oo ah runtii gabadha ugu sarreysa haweenka Somaliland wax darashadaa gaadhay. Waxay ku jirtaa ciidanka booliiska 19, maasha Allah. Darajooyin kala duwan iyada inoo sheegay runtii xilalkay soo kala qabatay, laakiin innaga waxay kudayasho inoogu filan inay 19-kaa sannadoodba dee dalka uu runtii usoo halgamaysay, maantana ay halkaa ka gaadhay inay noqoto taliyaha maamula dugsiga tababarka booliiska, saraakiisha ee booliiska ee waddankii Somaliland. Waa markii ugu horreysay aynu halkeena inagoo UK joogna aynu aragno gabadh darashada ka gaadhay dalkeena Somaliland. Hablaheenana farxad bay u tahay, innagana farxad bay u tahay, kuwa dalkii joogana dee inta aynaan ogeyn bay ka mid tahay inay darajooyinka ka gaadheen dalkooda iyagoo jooga. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hablihii soo qabanqaabiye o dhan intay tiro ka leegyihiin.
Marka waan u mahad celinayaa hablihii iyo nimadii soo agaasimay xafladan quruxda badan leh oo ay ka kow tahay Sahari iyo Xamse. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan oo soo sameeya. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa una mahadnaqayaa siina sootiyeena gaashaanle sare, madaxa tababarada ciidanka booliska Somaliland, Hibo, kuliyadda tababarada ciidanka Somaliland, Hibo Saalax Siciid, oo runtii ah gabadhii u horeysay ee halkan inoogu timaada ee xil haysa. Waxaan ku faraxsannahay in ay halkaas gaadhay oo ay dumarka u tahay role model fiican oo aan ku dhiirigelinayno hablaha kalena inay halkaasi gaadhaan oo shaqada ay qabtaan oo qaranka u shaqeeyaan.
Horta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka iyo hablaha Somaliland meesha fadhiya, gruubka abaabulka WhatsAppkan ku jiro. Hablahaasi 5 cisho gudahood ay xafladda ku abaabuleen. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Channelkuna waxaan u sheegaynaa iyadoo dadkii daaleen oo xabadii ka dhamaatay oo doorashadii wax laga soo noqday timid, insha Allah next time ka dambe iyadoo iyo la camirin iman doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo mahadnaqayaa safiirkii ku-xigeenkii halkan nala fadhiya oo reer UK.
Saad lagu wada dhawaajiyey, caawa waxaa inala joogaa Safiir ku-xigeenka UK amaba London, Maxamed Carab Wacays, aan u yeedhayo.
Ilaahay baa subxana watacaala marka hore mahadleh oo inu wada mahadnaqayna dhammaanteen. Marka labaadna waxaan doonayna mahadnaqo hablihii hawshan quruxda badan soo agaasimay ee soo diyaariyey, ee sida la sheegay weliba muddada yara kooban ku soo diyaariyey. Waxay nala joogtaa Hiba Saalax. Hiba marka koobaad waa mas-uul heer qarana oo ka tirsan ciidamadeenii Jamhuuriyadda Somaliland booliiska. Marka qofku markuu ciidan yahay, maamuusyada ugu sarreeyuu leeyahay. Marlabaadkana waa inan oo inanimadu soo dhaweynayna. Ciidamada qaranku runtii, ama ciidamada boolis ha ahaadaan ama ha ahaadeen military, dhammaanba ciidamada Somaliland waa waxa weye lafdhabarta nolosheenna, waa kuwa ay dadku ku seexdaan, waa kuwa amniga ilaaliya habeenkii markaynu horidno. Marka iyadoo runtii uu dareensan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadu qaranka muhiimadda ay u leeyihiin, ayuu culays gaara iska saaray oo dayactirkooda iyo diyaarintooda iyo mushahaaradooda iyo wax walba intii uu joogay uu xil gaara iskaga saaray, oo si gaara maaragtay howlaha ugu muhiimsan oo u qabtay ay noqdeen. Innagana markaasi aawadeed baynu si kaliya laaba usoo dhaweynaynaa, maadaama ay dee xubinta muhiimka ah ee hawsha intaa leeg inoo haysa ay tahay.
Waxaan si maaragtay yani dareen leh idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ahaa aa siiseen. Waan ogahay oo dee intaanan imanaya imakaba waan la socdaa, majority waa shaqaysaan, shaqo 8 saacadood oo weliba aada u badan, faamiliyadii baa haysaan iyo ubadkii, haweenbaad u badan tihiin. Inaa waqtigiina intii aad ku nasan lahaydeen ii soo hurteen oo caawo dhan halkan ila faraxsanaydeen, runtii wallaahi wax loo dhigaa ma jiro. Ilaahay idin barakeeyaan leeyahay. Sidaa ay maamusteenna Allah idin maamuso. Waan idin salaamayaa, waa idin mahad celinayaa. Khayr iyo wanaag iyo isku duubni baan idinkaga tegayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caynaawi Cismaan Ducaali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.